Iyada tuulada waxaa naxban tahay in lagu sheegay.
Waxaanoo dhan ilbaxnimay umalayaan, ma garatay?
Al iyada ilbaxnimo umalayso, isagii iyada asagana ilbaxoo iska dhigaa, iyadana ilbaxay iska dhigay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa Xasan Yare.
Waa dhawa ilmo adeer, waa idin salaam kulligeen.
Waa kaa qaadne.
Ii waran, maxaa haysiin walaalahey qaaliga?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, anaka noo fiican bahay. Garab waan idinka rabaa haddaa garab sii kartiin boqorada.
Maxaa kugu dhacayna?
Abaay, wax iguma dhicin, wax yaroo caawimaada u baahnay. Hoola yara iska haysto. Abaay macaan, dan iyo daruufna iska jirtaa walaasheed qaaliga.
Xagee joogtaa?
Abaay, Muqdisho joogaa walaal.
Wallahi qolka wiilka iskale horta qolka wax ma lagu caawiyaa in la weydiiyo waayo maana aboowe.
Dhib male abaay, haddoo garab sii kara dhib male, khayr Allah sii. Haddii walaalahayga Soomaaliyeed hadday support garay karaan, qof hore u socda ahay dhiirigelina u baahnay. Hadalka xataa dhiirigelin waa walaal maxaa ma garatay?
Abo, meeshan waxaa loo soo furtay in wax la falaqeeyo, mafahan? Ilaah ku caawiyo.
Haa walaal.
Ha daara Calasow u tagtiibu caawisa daar.
Shukran abaay, waa mahadsantahay walaasheed qaaliga.
Ilaahay culayskaa kaa qaada aboowe.
May kulligeenaba Ilaahay culeyskan naga qaado. Waxaa ummadda dhan waa iska dhibantay. Qof la arko uurkeeda iyo caloosheeda Ilaah og. Ilaahay ha u fududeeyo amuuraha.
Midka ku haysta maxaa u badan yahay?
Abaay macaanta ee ana Muqdisho joogaa. Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay raxmaan raxiim.
Aabahayna waa dhintay. Shan caruur aan ugu weyn oo curud u ah oo u shaqeeya abaay macaanto. Maqaayada ii furneed waa iska ladnay, alxamdulilah. Gabar Natasha la lahay iyo gabar kaloo
Wiilka hadda kor la caawinaya matiida oo Natasha ku caawisay?
Gabarha Natasha.
Oo dukaan kuu furaysay?
Maqaayada ahayd, maqaayada.
Maqaayad haa, waxay kuu furtay, yes, haddaan kusoo xasuustee.
Haa, miiska maqaayada abaa meeshii maxaa la dhul dowladeed oo ahay waa nala soo dudumiyey, waa nala soo barakiciyey. Hadda waxaan soo degay meel suuqa xoolaha ku taalo oo maxaa la dhahay dabandooba. Aabbo hadda kor dhulka, aabba hadda kor meesha dhulka gadi, laakiin magaalada uma dhow, meel baadiyana waa ku yaalaa. Magaaladana waa ii muuqataa, jaygana ima soo gaarin meeshaas. Maxaa la dhahay, waxaa iga caawiyeen Natasha iyo guriga ii dhiseen. Guriga anaka aan leenahay kirina laga qaadan, ebel kira ku jiro. Marka gurigii haddii aan joognayd wax la cunaa la rabaa. Gabar qaali laaya cuntadii wax naga dhiibaysa. Qofka bini'aadamka danaa qabsan karto, wax kastaa ku dhici karo, laguma tashan karo. Marka waxaa i gashay maadaama maqaayadii wixii lagaa soo raray suuqa Bakaar, dhar warato geyso, haddaa xataa 200 ama 300 aa hesho dhar jidka inaad dhigato, xaraashii xaraashii suuq Bakaara waa ka shaqaysan kartaa. Marka waxa waaye ummadana waa iska wada dhiban tahay. Ilmihiin dugsiga dhigtaan, iskool waa dhigtaan.
Oo Natasha dugsiga iyo iskoolka ciyaalka ninkaa kaa dhiibeen ma ku dhihin?
Ma Natasha waxay garab igu siisay bas gurigay ii dhistay. Maqaayadda maadaama tookada hore ay ii furto, haddii nala soo dumiyo meesha oo maxaa lahayd nalaga soo xaaqo dhul dowladeed waa la yiri. Qofka bini'aadamka too markuu garab istaago oo haddana guriga xataa waxaa lagu dhisay 1700 lagu dhisay, ma garatay? Jiingada iyo alwaaxyadana maxaa lahayd dadaa iyo kharaama. Guriga waa lii taagay, alxamdulilah. Afar qol iyo daashkooda iyo jikadooda iyo musqushooda dhagaa laiga dhigay. Waxay dhahda dooro soo gado, meesha xoogaa baadiye baadiye waay ada 10 xaboo dooraha soo gatay. Marka gurigana inaan ku jiro waxawaaye ceebay ila noqotay. Qofka bini'aadankana maalin alla keeno qof hadduu dad ma lagu tashan karo, wax kastaa qabsan karo, wax kastaa ku dhici karo.
Ha, boqoraday.
Aabo.
Xasan, waa ku salaama brother. Wiilka hortu marka hore xoogaha codkiisa nin dhalinyara oo hadlayo ahaa, laakiin arrinta uu sheegayo waa legitimate, waa ninkaa dhibka uu sheeganaya, ma garatay?
Waa run, aniga abaarka balaana marka qolka oo Natasha lagu caawinaa, yes.
Ha, ninkaa marka Ha, ilmo rajay iyo agoon ah oo asaga u weyn waa dareemi karnaa.
Oo walaa asagu u weyn yahay.
Xasanow.
Waa dareemaya.
Laakiin waxaa jirta boqoraday, hadda qolkan dad ma joogaan, wax saaran dad ma ahan.
Yes, qolka ani saas isdhaha mahano.
Qolalka waaweyn Ozil oo kale iyo meelahan ama maxkamadda laftirkiisa in la geeyo waa wiilkan.
Ama maxkamadda wiilkan kor saaran. Subaxda hadaa u tagtid aboowe.
Ma garatay Xasanow? Marka dee qol yar in maaragtay Ha, qolalkan yararka xuna kaama soo gaarayaan, magacna waa kaa raacaya, ma garatay?
Telefoonkaagana hoos kusoo qor, waxaan kusoo diri karo waa kusoo diraynaa. Yes.
Waa la caawiya la leeyahay ninkaa hadda ka hor, ma garatay?
Wax hadda aan dhibsanayo waxay tahay inaan maalin arkeen walaalayaal qof garab haleysiiya aan dhaho qofka bini'aadamka waxaa rabaa garab siiyo
Maya, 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 wallahi si nadiif ah oo maaragtay qofku waa la garan karaya, moogtahay, markuu fuusta riixanayo iyo markuu dhib qabo.
Maya, anaa arkay wiilka kaamarada xataa waa furtay, gabdhahaasaa caawinayeen. Anu waa u ogaay, ma ogta dukaanka maqaayada marka loo furaya xataa.
Ha, marka boqoraday horta wiilkan anu waxaan qabaa in qol weyn la geeyo sida maxkamadoo kale iyo qolaha kale oo CD, ma garatay?
Ozil camal ma ku fiicna, no, no, Ozil ha
Si fiican maaragtay wuxuu dee ilmahaasi ugu shaqeeyey iyo ninkaa garab in la qabto u baahan yahay, ma garatay? Maalin walba meelaha waxaan ku caawinaa dad kale oo maaragtay aan hore u socon, moogtahay?
Aad iyo aad, wallaahi.
Marka anu waxaan oran lahaa Xasan, madaxweynaha hadduu soo laabtana waa u sheegaynaa, maxkamadda hadduu joogana haddaba aan ku darno, ma garatay?
Maayo ilaahay.
Maxkamadda qolkan jiifa ugu imaadaa jiifta.
Walaalkay iyo walaashay, horta Ilaahay ajir xasanaad Allah idin siiyo, adduunya aakhira dembigiina iyo dembi waalidiintiina Allah caafiyo. Hadalka xataa waa sadaqa, waa dhiirigelin. Marka ummadda Nabi Maxamed oo walaalahay oo Soomaaliyeed maanta hoos joogo, waxaa Ilaahay si dartiisa ugu codsanaa walaalahayga xoogaa dhar xaraasha u baahanahay, magac xataa ma qori karo oo iskuul waxbarashana lama geen, waalidka danyar oo iska ahay. Nambarka waxaa iigu qoran Xasan Cali Sacuudi iigu qoran, iigu soo qora si Ilaahay dartiisana maanta igu caawiyo. Adduunya aakhirana inay Ilaahay Allah idiga abaalmariyo, waxaa jeceshiina Allah idin siiyo, bishaare iyo wanaag iyo barwaaqana ku noolaada. Maanta idin baahanahay, ii ceeb asturo, waa dhibsanaa maalin alka inaan meel soo istaago.
Maya, been maaha wallaahi, wiil dhalinyaraa taa aboo macaan, dhibaatada ku haysa Ilaahay subxaana watacaala ummadda Allah ka wada bixiyo. Qof kasta wuxuu awooda, lambarkaaga waa haystaa hadda oo lagu soo diraa insha Allah. Aboobe iyo gabadhaan bartu ahayn haddee ay awoodaan iyagana way kuu soo diraa, laakiin qolkan dad yaraa fiirsado. Waxaa fiican qolka oo maxkamadda, wiilka hadda kor saara maxkamadda subaxdii uu soo furaa qolkiisa camal aada lagaaga caawina, laana dad badanaa fiirsado.
Habeel waxtaa qolka Cabditaajir hadda tago hoosaan joogay, qof waa isoo qaweyse, ma dhihi karo xataa qoraal inuu u qoro qofka walaal isoo qabo ma dhihi karo.
Isoo qabo waa la koobi karaystaa. Fiiri, qof markuu isoo qabo meesha ku qorto camal qalnaa lasoo qaataa, magaca halaas lee la bartaa bis, isoo qabo, isoo qabo.
Ha isoo qabad xataa waa idhi maanan baran. Marka walaalahayga qaaliyow, Ilaahay meelaa ka filin Allah idinga siiya maanta.
Halaas listaa soo qoray mujeda hadda ani aan soo qoray isoo qabo bes, meelaa ku qoray qol alle qolkaa tagtidaa la dhahaa isoo qabo meesha qolka aarid. Idris Baabo wax kaaga fiican ma jirto aboobe wallaahi. Qolka Cabdidaajir iyo qolkan oo Daahirdiin iyo waa dhiiqaystayaal kuwaas iyo Ozil iyo ani Idris Baabo wiilka la dhahaayo ama taliye baa la dhahaa wiilkan kale dhag waayo qolalkiisa si fiican ay kuwa caawinayaan. Qorahalaas Idris isoo qaba dheh, Ilaahayna wax kaa siiyo.
Wallaahi hadda xataa suuqa waa lacag soo raadiyay, wiil oo roobkan iyo waxaan ka cararay oo miis iska gadaya arkay. Miiskan wuxuu yiri 500 ku rabaa.
Maxkamadda.
Haa.
Maxkamadda.
Abaay.
Maxkamadda ha ila hadlo inankaan u habarahay.
Waa hurdooya maxkamadda, maxaan jiraan dheh.
Wiilkana caawinaya.
Macaawine.
Wiilkana caawinaya.
Allah ku siiyo abaay.
Se Lacagta istre uguma dirayo maxkamadda. Maxkamadan la hadlaya Britole.
Lambarkiisa waa kana abaayo, lambarkiisaan qoro strike maca maxkamadda hadaa ugu diraysid xataa at least soo markaas camal soo kordhe.
Maya. Maya.
Adi intee joogtaa? Adi intee joogtaa? Adi intee joogtaa? Adi xaggee joogtaane?
Ya.
Intee joogtaa adi?
Natasha joogtaa.
Codkaaga waa gogo-oya de wax ku maqlaayo ma jirto. Username si fiican codkaaga looma maqla. Intee joogtaa?
Waaye.
Maxkamadda waa hurdooyaa koley. Codkaa ka xun.
Haa, maya, wiilkan u sheega qolka maxkamadda beri ha tago. Gabadhan hadday run sheegayso beri qolka maxkamadda ha ugu tagto. Horta yarkan waa idin dhegeysanaya, mobiilka waa ka yara fogaa laakiin waa idin dhegeysanaya. Yarkan haddii mataqaana horena Nataasho uu ula xiriiray oo isagii ayada wax u socdeen, Nataasho lagama waayo saacadahan qolka mataqaana Daahir Diini.
Dhegeyso. Gentleman, wiilkan hooyadiisna way dhimatay, aabihiis oo dhintay, ilmo yar yar oo raji agoon ahay. Nataasho maqaayaday u furtay. Wuxuu ku dhahay maqaayadii dumiskiya kusoo aada, waa nalaga bixiyey. Hurwaay noo dhahay meel oo aabahay gurigoo lahay ee Nataasho waxay igaga dhistoo dhahay afar qol iyo musqul iyo jiko, laakiin waa meesha waa baadiyo. Marka wuxuu dhahay gurigii ewel gurigii ciyaalka walaalihiisa ku haya wax ku gadgadi jira, maqaayad ka dhex furtay. Marka maqaayadan laga dib wuxuu dhahay warata iska noqohayo, dhahay dharaa iska gadga, 200 igu filan xataa, ma fahamti? Marka waxaan dhahay qolkan dad yaraa joogaan, qolka maxkamadda camal soo kor, aniga lambarkaaga waa qortay, ma fahamta, Xasan Yare?
Maanta waa ku fahmo walaashay.
Haa, marka waxaa waaye isoo qaba dadka say usoo qorayaan waa fahmay.
Maya, hadda haddeertaan horta waxa waaye waa maqlaaya isoo qabada.
Ha u barakeeyo qolkiisa walaalkay, hadda qolkiisa aan saaranahay.
Wiil fiican waa wiilkaan, haa wallaahi, u duceey.
Fiiri, wax yar dhegeysta, wax yar dhegeysta, wax yar dhegeysta. Natasha qolka waxay joogtaa Daahir Diini, saacadahan qolka Daahir Diini saaran tahay. Marka horena waxaa idinkaga dhexeeyay inay hore kuu caawisay arrinkaaga, qof la socday ahayd. Qolkaasna dad sadaqada bixiyo, meeshaan dad sadaqada bixiyo qolkaan ma imaadaan. Qolkan waa dad iska sheekaysto, wax falaqeeyo mataqaana. Marka reero sadaqo qolkaasay joogaan. Waxaa habboonaan lahayd in mataqaana xaggaas iska aado.
Insha Allah, hadduu Ilaahay karaamo, idinkana Allah idin barakeeyo saaxiib, qolkaada Allah kuu barakeeyo.
Nambarkaagana waa soo qortay, qofkii ku caawinaya insha Allah asaa wax kuusoo tuurayo.
Haa, qolka Idris Beebana raadi abo macaan. Wallahi Idris Beebe qabiil wax uma fiirnay, tubaraac ma wato, laakiin dadkan kala qabiilay waxaa loo tubaraaca, ma fahantay?
Insha Allah, insha Allah, waan idin salaama, Ilaahay ha idin wada.
Ilaahay Subxaana watacaala adiga walaalaha culayska Allah kaa bixiyo, waa ku dareemi karaa wallaahi. Qof weyn oo ciyaal dhan oo u weyn yahay oo asigana saas u weyneyn, xanuun waay mogido oo koris kaa rabo.
Shukran abaa. Allah idin barakeeyo, idin salaama walaal qaali.
Insha Allah waa ku salaamayna walaal.
Dugsiga meeqaa aaga gaarta dugsiga dhigato?
Dugsiga maxaa la dhahay, afartooda way dhigtaan, hal gabaraa maxaa la dhahay guriga looga soo tagaa.